Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan aan oga hadli doono riyooyinka. Runtii riyada waa wax ka ahaaday Allah subxaanahu wa tacaala, qofkana uu tusiyo marka uu hurdo. Riyaduna sideedaba waxay u qaybsantaa laba qaybood, riyo xun iyo riyo fiican. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheega sir yar, sirtaas oo aad uga qanci doontid riyo dambe aad ku riyootid. Maxaa yeelay barnaamijkan waxaan u duubay dad badan oo waxaa jira dhibaato ku qaba ama raadiya fasiraada riyooyinka raadiya. Walaalayaal, qofka markuu riyoodo laba qaybood ayay u qaybsantaa, riyo fiican iyo riyo xun. Haddii aad riyo fiican ku riyootid, macnaheeda muxuu yahay? Maxaad se samaynaysaa haddaad riyo fiican ku riyootid? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kuu sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis uu soo saaray Bukhaariy, Abi Saciid Alkhudriyina uu noo warinayo: "Idaa ra'aa axadukum ru'ya yuxibuhaa", qofkiin hadduu arko riyo uu jecel yahay, "fa inamaa hiya min Allah", xag Allah ayay ka ahaatay. Maxaad markaa samaynaysaa? Nabigu wuxuu ku leeyahay: "Falyaxmad illaaha calayha", Ilaahay ha ugu mahad celiyo. Uma baahnid inaad qof kala weydiisid, uma baahnid inaad mataqaanaa dhahda halay fasiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Falyaxmad illaaha calayha", Ilaahay ha ugu mahad celiyo. "Walyuxadith bihaa", hana ka sheekeeyo, ha sheego riyo fiican ayaan ku arkay, qurux badan ayaan ku arkay. Dadka uu jecel yahay ha oga sheekeeyo, maahan inaad cid walba oga sheekaysid. Laakiin maxaad samaynaysaa riyo xun haddaad aragtid? Waa mid ay dadka raadiyaan tafsiirkooda, ay dadka weydiiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wa idaa ra'aa hayra dalika", hadduu arko riyo aan taas ahayn oo riyo murugo geliso oo mimaa yakrahu, oo waxa uu dhibsanaya ah, "fa inamaa hiya min ashaytaan", waxay ka ahaatay shaydaan ayay ka ahaatay. Maxaad samaynaysaa marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: "Falyastacid min sharihaa", Ilaahay ha ka magangala sharkeeda, oo Ilaahay waan kaa magangalay ha yidhaahdo. "Walaa yadkurhaa", yuusan sheegin, "liaxadin", qofna yuu sheegin, "fa inahaa laa taduruhu", ma dhibayso. Waxa weeye qofka hadduu iimaan leeyahay, caqiide fiicanna leeyahay, Ilaahayna ku kalsoon yahay, hadduu shaydaan ku ciyaaro oo wax murugo geliya uu tuso, waxaa loo baahan yahay inuu yidhaahdo: "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim." Uma baahnid inaad sheekh weydiisid, uma baahnid inaad dadka u sheegtid, uma baahnid inaad tidhaahda riyo xun ayaan ku arkay. Marka xadiiskaas waxaan ka fahmaynaa inay tahay riyadu laba nooc, riyo xun iyo riyo fiican. Haddaad riyo fiican ku riyootid, dadka aad jecesha u sheeg, Ilaahayna gacmaha kor ugu taag oo Ilaahay ku mahad celi. Haddaad riyo xun ku riyootid miya, cidna ha weydiinin oo ha odhanin riyo xun baan ku riyooday, way igu soo lalaabataa, muruga ayay igu haysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baray dawo ayuu ku siiyey, dawadaas oo ah inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka mangashid, inaadan cidna u sheegin. Sidoo kale walaalayaal, waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo, riyadu ma ahan qof walba wax uu fasiri karo. Waxaa nasiib darra ah maanta qof walba inuu ku dhiirado inuu riyada fasiro. Riyada waxay shabahdaa fatwadoo kale ayay shabahdaa, waxaana fasiri kara dadka cilmiga leh, aqoonta leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awood u siiyey. Mana ahan wax walba qof walba inuu iska fasiri karo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Yuusuf u sheegayay: "Wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid." Ilaahay wuxuu ku barayaa, waa cilmi ka ahaada xag Ilaah, waa hibo ka ahaatay xag Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay inaan lagu degdegin oo la fasirin. Dadka riyoodana waxaan leeyahay ka qanca. Haddaa wax fiican ku riyootay, Ilahay gacmaha kor ugu taag. Haddaa wax xun ku riyootay, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" dheh, Ilaahay ka magangal, salaad tuko, isdeji, Ilaahay subxaana wa tacaala sharkeeda ka magangal. Waa walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka idinka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ina murugo geliya ha inaga reeba inaad ku riyootaan, riyooyin fiicanna ku riyooda. Waa walaalkiin oo idinleh mar walba isu soo ducayno. Haddii barnaamijkan aad ka heshay, sii faafay. Waxaan hubaa walaalo badan inay u baahan yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.